Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haystaana soo qaadan karnaa koobka adduunka kadib markii xulka Iiraan si geesinimo ku dhahan ee Wales kaga badiyeen. Senegalna waxay guuldaro bideen xul kubadda cagta ee Qatar, martigeliyaasha koobka adduunka. Kulan ka tirsanaa Group B oo la ciyaaray xilligii duhurnimada ka warqabno, Wales waxaa looga badiyay 2-0. Weliba Iiraan si qurux badan ee kulankan u ciyaareen, guushan xilli hore u qalmeen maadaama fursado badan iska khasaareen, laakiin xilligii dhimashada ayay guusha heleen kadib markii goolaha lagu magacaabo Hanis ay casaan ka qaato Wales ciyaarta 4 daqiiqo ka harsan. Kadibna ciyaartooyda kale ah Jashmi iyo Sokalrezian ayaa guusha siiyeen xulka Iiraan daqiiqadii 98aad iyo sidoo kale dabcan daqiiqadii dabcan markii la marayay 101 daqiiqo ayay guusha gaareen, maadaama waqti lagu daray dayacaad fara badan ay jirtay. Kulankan wuxuu ahaa kulan xiiso badan, laakiin Wales waxay kaga dhigantay inay qarku u saareen gurigood inay aadaan 64 sano kadib ay koob adduun kusoo laabteen. Kulankood babadhac waxay la galeen Mareykanka. Kulankan hilfa waxaa u qaadan Iiraan. Iiraan waxay kasoo kabteen niyadjabka ay dabcan kala kulmeen ciyaartii Ingiriiska ee 6-2 kaga badiyeen. Sidoo kalena Iiraaniiska hirfe u qaadan Wales oo dhaqan xumo la imaadeen tababarkii markii lagu guda jiray iskuuleeska. Waxay soo qaateen dabcan calaamadii lagu garab istaagay dadka isku jinsiga oo rainbowga ah ama one love calaamadii loo yaqaanay soo qaateen, laakiin gudaha garoonka ayaa looga shaqeeyey. Kulankan wuxuu ahaa kulanka hore Iraaneeska dabcan ay geesinimo muujiyeen. Macni Carlos Queiroz wuxuu ku ammaanay xidigihiisa inuu dhahay: "Iska ilooba niyadjabka Ingiriiska, iska dhici halka dariska le Ingiriiska meel ayaana saaran." Haatan kulanka ugu dambeeya Iiraan waxay la ciyaaraan Mareykanka maalin Talaadada ah. Saa darteed marka Iiraan haddii ay ka badiyaan Mareykanka, waxay heli karaan jaanis kasta oo ay kusoo bixi karaan. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan golayaha casaanka la siiyey Wayne Hennessey wuxuu noqonaa golayaha saddexaad ee taariikh ahaan koob adduun casaan qaato. Hadda kahor waxaa la siiyey golayaha lagu magacaaba Itumeleng Khune oo ka tirsan Koonfur Afrika kulan ee wajahan Uruguay 2010, iyo sidoo kale Gianluca Pagliuca, golaya caanka Talyaaniga casaan qaatay sanadii 1994 koobka adduunka kulan ee Talyaani wajaheen xulka Norway. Dhinaca kaleet waxaan soo qaadan karnaa Jashmi, ciyaaraanka lagu magacaabo, goolka uu shabaqa gaarsiiyey ciyaarta markay maraysay 97 daqiiqo iyo 56 biraqsi. Waa goolka soo daaha taariikh ahaan lagu badiyay kulan ka tirsan koob adduun, ayadoo xisaabta aan lagu darin extra timeka ama nus saac markii ciyaar lagu daro. Saaxiibada qiimaha badan, marka dalka kubadda cagta ee Wales waxaa ku dhacay jab, Iiraanna way dabaaldegeen oo guul caan ayay gaareen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa martigeliyaasha koobka adduunka ee Qatar waxaa dabcan meel saaran xul kubadda cagta Senegal. Waxaa looga badiyay 3 gool iyo 1, ayadoo Dia iyo Diudu iyo Dianga ay guusha siiyeen, Triple D ayaa guusha siiyeen Senegal. Muntari goolka u dhashana Qatar taageerayaasha ku farxay maadaama ay ka baxeen gool la-aanta, laakiin Qadariga haatan waxay qarka u saareen inay koobka adduunka isaga haraan. Qatar weli ma aysan harin si otomaatikal rasmi ah, sababta waxay sugan doonaan kulanka dhex maraya Holland iyo Ecuador. Haddii Holland kulankaas barbardhac ay helaan ama ay guuleystaan ama Holland kulankaas guuldare ay ka fogaadaan, Qatar gurigooda aadaan. Balse haddii Holland laga badiyo, weli Qatar rajo ayay leeyihin ku aadan sidai ugu soo bixi lahayn wareegga 16aad. Saa darteed marka Qatar waxay u muuqdaan koob adduun inay sarabay mar kale hadii la garaacay kulankiibaad Ecuador garaaceen. Kulankan waxaa ugu daran Senegal. Senegaliiskan dabcan waxay kasoo kabteen markii la fiiriyo niyadjabkii ay kala kulmeen kulankii Holland oo ay si adag u ciyaareen, laakiin ugu dambeyntii looga badiyay 2-0. Hadda Senegal waxay haystaa marka natiija ku dagaalami karaan. Ciyaarta ugu dambeysana waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Ecuador oo ay meel saari karaan. Sidoo kaletana Senegal waxay u tahay sharaf, sababta waxay noqday dalkii ugu horreeyay qaaradda Afrika matale oo sanadkan guuleysto. Sidoo kaletana Senegal waxaa loo diiwaangeliyay guushooda saddexaad ciyaaraha koobka adduunka markii la joogo group stageka, marka guul qaali ah ayay gaareen. Dhinaca kaletana ninka lagu magacaabo Maxamed Muntari wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan xulka Qatar u ciyaaray oo koob adduun shabaqa gaarsiiye. Waa gool dabcan famous ah oo aysan iloobi karin Qadariga maadaama ay dabcan shabaqa gaareen. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Qatar oo qarka u saaran koobka adduunka inay ka haraan iyo sidoo kale Senegal oo comeback sameeyeen ayagoo guul fiican gaareen, iskuna diyaarin karaan in dabcan saaxiibada qiimaha badan ee wareegii lixtan usoo baxaan. Qatarna waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay koob adduun martigelinaya oo labada kulan ugu horeysa marnaba aanan guuleysanin ama dhibco aan helin. Marka Qatar martigelinta koobka adduunka rekoor xumo ayay ka qaadeen. Ciwaanada kale ee koobka adduunka soo qaadan karna waxaa qaybka Neymar Junior. Xiriir kubadda cagta Brazil waxay si rasmi shaaca kaga qaaday dhibaato dhanka qoobku ka qaba awgeed kulanka Switzerland inuusan ciyaari doonin. Ciyaaraankan daqiiqadii 80aad ee la bedel 30 jirkan kadib markii tackle adag u dhigay Nikola Milenkovic oo Serbia u ciyaaray kulankii Brazil 2-0 ay ku badiyeen. Haatan dhaqaatiirta Brazil waxay shaaca ka qaadeen qoobka Neymar inuu barar ku jiro, nasiinuu u baahan yahay muddo 2 maalmoode. Saa darteed waxaa leeyahay ciyaaraankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kulanka Switzerland ma ciyaari doono.
Oo maalinta Isniinta ay wajahayaan. Sidoo kaletana Brazil dhaqaatiirtooda waxay shaaca ka qaadeen Danilo oo asigan dhibaato dhanka qoobkaa soo gaaray labada kulan ee Brazil group stage kaga dhiman ma ciyaari doono kulanka dabcan Switzerland iyo sidoo kale dabcan kulanka xigo oo ay Jimcada la ciyaari doonaan Cameroon. Saa darteed marka macalin Tite xulkiisa laba ciyaartooy muhiima ka dhaacmay shaxdii uu kusoo galay Serbia, Danilo oo laba kulan seegay iyo Neymar oo kulan maqnaan doono. Dhinaca kale, qodobada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qayb Lionel Messi. Asigana wuxuu sameeyey tababar adag. Starka Argentineskan wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay kulanka Mexico ee wajaha maalinta Sabdiga ah. Messi waxaan ka warqabnaa ciyaartii Sacuudi Carabiya goolkulada shaba koobsa, laakiin xulkiisa waxaa ku dhacday guuldaro xanuun badan kadib markii comeback lagu sameeyey Sacuudiyaanka guul caana gaareen. Saa darteed macalin Scaloni waxaa waajibka kulanka Mexico inay xidigiisa guuleystaan. Haddii laga badiyo waxay khatar u geli karaanbo xilli hore koobka adduunka inay ka haraan. Saa darteed Leo tababar adag uu sameeyey, dhibaatada xoogaa jirta qoobka qaban uu ka caafimaad qabaa. Macalinka Argentina wuxuu leeyahay kulanka Mexico Messi wuxuu diyaar u yahay inuu ciyaaro oo uu 90 daqiiqa dhammaysto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa jiraan shan ciyaartooy oo laga soo bilaabo koobkii adduunka 2006 ilaa iminka active ah oo shan World Cup dabcan leey kasoo muuqan karaan. Sida haatan mid diiwaan gasha, Messi dabcan wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda World Cupkii 2006dii soo bilaabay ilaa iminka ciyaaraya kuna jira waqtigiisa fiican. CR7 laakiin iska hor haysto 2006 ilaa iminka ciyaaraya World Cupka tartan kasta shabaqa gaarin, inkastoo Messi hal tartan shabaqa uusan gaarin. Waxaa ku jira liiskan la iloobi kara Luka Modric oo Croatia u ciyaara, 37 jir ah. Ninkan waxaa leeyahay 2006 ilaa hadda qayb ayuu ka yahay xulka Korwaadka, markaas 16 sano jiray ilaa iminka. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa saaxiibada qiimo badan, laakiin ogaada Modrickan wuxuu u yahay koobkiisa adduunka ee dabcan afaraad, maadaama koobkii adduunka 2010 Koonfur Afrika martigeliyeen xulkiisa aysan soo bixin. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Andres Cuadrado, isagana dabcan ka tirsan xulka Mexico, koobkii adduunka 2006 uu bilaabo ciyaarista Mexico markaas uu jiray dabcan 19 sano, ilaa iminkana uu ka tirsan yahay xulka Mexico sida uu diiwaan gashay. Marka Andres Cuadrado wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda caanka ee 2006 ilaa iminka soo muuqanaya shan World Cup isagana ciyaaray. Sidoo kale goolayaha caanka ee Guillermo Ochoa, ninkan waxaa lagu yaqaan World Cup markii la imaado goolayahan lama waayo, inkastoo tartankii 2006dii uusan ciyaarin, kursiga kaadkuu fadhiyay ninka lagu magacaabo Osvaldo Sanchez golayaha koowaad ee Mexico ahay kadib, laakiin Ochoa wuxuu noqday goolahyo la wareegay xulka Mexico. Markastoo tartan caalami kasoo muuqanayan waxaa qasab ah inuu goosha qabto. Koobkan adduunkan wuxuu ku daafurtay goolkulaadku Lewandowski ka celiyay kulankii dabcan dhexmara Mexico iyo Poland oo 0-0 kusoo idlaaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Pedri wuxuu qalqaalinaya saaxiibkiis Marc Asensio xulka Spain shaxda kood ku wada jiraan. Wiilashan waxaa la ogyahay kulankii dabcan Costa Rica wacdara ay ku dhigan Spain 7 gool 0 ay ku badiyaan. Saa darteed Pedri wuxuu ku dhiirigelinaya saaxiibkiis Asensio inuu kula soo biro kooxda Barcelona, maadaama qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Cadena COPE ee daawaceyso. Pedri wuxuu leeyahay Asensio marar kala duwanaan ku dhiirigeliya inuu doorto Barcelona, maadaama qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaana xusud mudan Asensio qandaraas kula jira kooxda Real Madrid wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan ama 30-ka bisha June. Saa darteed marka Pedri wuxuu jeclaan lahaa saaxiibkiisa inuu kula soo biray Camp Nou, inkastoo Asensio mar dhaweed uu sheegay inay macquul tahay qandaraaskoon inuu ka qaato kooxdiisa Real Madrid. Dhinaca kale, Granit Xhaka hogaamiye xul kubadda cagta Switzerland wuxuu leeyahay annaga waxaa noo muhiima kubadda inaan ciyaarno, ciidan cashar u dhigana ma jirto. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ciidan ku mashquulsannahay ma jirto. Xhaka wuxuu la yaabay xulka Jarmalka sababta ugu mashquulan arrimaha ka baxsan kubadda cagta. Wuxuu leeyahay halkan waxaa u imaanay kubadda cagta inaan ciyaarno, waajibaadkaas aan gudano. Saa darteed marka kabtanka Swiss wuxuu leeyahay lagama yaabo inaan annaga muran abuurno, waxaa noo muhiim ka dhawaad 30 jirkan ka tirsan kooxda Arsenal inaan gudaha garoon keliya performance ku sameyno. Switzerland kulankoodii koowaad 1 gool 0 waxay kaga badiyeen Cameroon. Kulankooda xiga Isniintan waxay la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Brazil. Marka Xhaka wuxuu leeyahay waxyaabahan ka socdo Qatar oo culays lagu saaraa dowladda Qatar oo ku aadan in la garab istaago dadka isku jinsiga ah, wuxuu leeyahay waxaas annaga kuma jirno, ee gudaha garoon keliya dabcan shaqa ahaan u baahan inaan diiradda saarno. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka garsoorka lagu magacaabo Mike Dean oo ka mid ah garsoorayaasha rugcadayaasha. Wuxuu leeyahay EPL lagu yaqaano waxa ka socda World Cup wax la aqbali kara maahan. Gaar ahaan wuxuu soo qaatay goolkulaadkii Gaana laga dhigay ciyaartii dabcan Ronaldo la ogaa rigoore la dhig shabaq inuu kuubsado, xitaa aaladda VAR aan la aadin. Wuxuu leeyahay Mike Dean wax la aqbali kara ma ahan rigoore muran ku dheh Ronaldo loo dhigay, sababta aaladda VAR loo aaday baa garsoorka uu dhahay anigaa go'aanka qaatay. Wuxuu dhahay meeshaas ceeb wana ka jirto, waxaa la rabaa ayuu ka dhawaajiyay guddiga VAR fadhiyaan garsoorka inay hagi karaan oo ay dhihi karaan go'aanka aa qaadato ku laaba balfiiri. Laakiin wuxuu leeyahay koobka adduunka wax ka socda ceeb waxay ku tahay FIFA iyo wuxuu dhahay tartankan caalamiga Qatar martigelinayaan in wuxuu dhahay garsoor keligiis go'aanka loo daayo ayadoo aaladda VAR la heli karo. Mike Dean wuxuu leeyahay aniga haddaan tayda ka hadlay 54 jirkan qalad weyn ayadu ka dhawaajiyay rigooradii laga dhigay xulka Ghana.
Waxay ahayd uu ka dhawaajiyay rigoore la iska dhaafi kara. Marka Mike Dean wuxuu leeyahay qaladkaas dhacay yuusan kusoo laabanin World Cupka. Waxaa wanaagsan uu ka dhawaajiyay garsooraha iyo aaladda VAR inay isla shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Lothar Matthäus, legendiga kuwan xulka Jarmalka oo shan koob adduun kala duwan u ciyaaray, sidoo kale ciyaaryahanka ugu safashada badan World Cup, 25 kulan ciyaaray. Wuxuu ku booriyay Jarmal kulanka Axadda wajahan Spain in kursiga keedka la geliyo Thomas Muller. Macalinka lagu magacaabo Hans Flick wuxuu u sheegay Muller 100% inuusan caafimaad qabin. Wuxuu leeyahay Thomas Muller FC Bayern Munich dhawaanan xitaa dhaawac uu ka ahay, 100% fit muusan ahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay kulanka Spain la wajahay Muller yaan lagu soo bilaabin oo Jamal Musiala, Leroy Sané, wuxuu dhahay Serge Gnabry la ciyaarsiiyo. Qadka dhaxan wuxuu leeyahay dabcan Ilkay Gundogan, Goretzka iyo ninka lagu magacaabo Kimmich laga dhigay. Sababta wuxuu Spanish kubadda heesanayaan, haddii Jarmalka saddex qad dhex aysan kusoo gelin, wuxuu leeyahay kulankaas u dhamaatay. Ugu dambeyntiina Matthäus wuxuu leeyahay kulankii Japan Jarmalka in laga badiy ayagaa sabab u ahayn. Sababta wuxuu leeyahay macnaha Hans Flick markuu bedelay xidigiisa muhiimkaa sida wuxuu dhahay Gundogan iyo Jamal Musiala ayay Jabaaniiska jaanis heleen. Saa darteed marka Matthäus wuxuu leeyahay Muller hala fariisiyo kulanka Spain haddii Jarmalka iyo guul u baahan yihiin, inkastoo dabcan legendigan uu qabo rajo yar oo ku aadan in Isbaanishka ay Jarmalka badin karaan ama ay guul Jarmalka heli karaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasan kusoo idlinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.